Ku dhawaad 70 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Niileyn ayaa maanta munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xafladan oo ahayd mid qalinjibin ah oo loo qabtay arday dhammaysatay dugsiga sare macadka Niileen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo macalimiin ka mid ah bahda waxbarashada magaalada Muqdisho. Ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Niileen ayaa waxa ay gaarayeen 72 arday oo 28 ka mid ah ay gabdhaha ayeen. Ardaydii maanta ku sugnayd goobta ay xafladda ka socotay ayaa waxa ay ka muuqatay farxad dheeriya, maadaama ay haminayaan in ay usii gudbaan ilaa heer jaamacadeed. Qaar ka mid a ardaydii dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warrameen dareenkooda.
Aad ugu faraxsanahay xalfadda maanta aad nagala qayb qaadanaysaa iyo saxaafadda oo qayb weyn igala qayb qaadanayso dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulkii intaasi ugu soo tarbiyeynayay.
Aadaan u faraxsanahay. Waxaan halkan salaan uga dirayaa maamulka, macallimiinta iskuulka Niileen, ardayda wax ka barata. Waxaa halkan kale ka maqneen SIU oo halkan marti sharaf aad u qurux badan ugu siisay.
Aad iyo aad ugu mahadsantaha maanta inaan dhammayno waxbarashadii asaasiga ee heerkii macnaha asaasiga aan u gudubnay heerkii sare ee waxbarashada. Marka wallahi dareenkayga aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan halkan noogu soo gabagabooday. Dhammaanna waan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta, marti sharafta.
Maamulaha guud dugsiga hoose dhexe sare ee Niileen, Cabdisalaan Muuse Shaaciye, ayaa hadal dheer ka jeediyey xafladdii maanta, isagoona dardaaran u jeediyey dhammaan ardaydii ka gudubtay dugsiga sare, isagoona u sheegay in waxbarashada aysan ka fariisan oo hore ay usii wataan waxbarashadooda.
Kuwa qalin jabiyey, ogaada, waxbarashadii ma aadan dhammaynina weli. Ardada qaarkood waxay leeyihin waxbarashadii waa soo dhammaynay. Waxbarasho ma dhammaato. Waa laga hadlay, macallimiintu waa ay ka hadleen, marti sharafti kale meeshaan lagu casuumo o dhanna waa ay sheegeen. Maanta waxaad taagan tahay iridii waxbarashada. 12 sano oo juhdi dheer ah kadib, maanta waxaad joogtaa albaabkii waxbarashada. Taas ogaada, saas la socda. Maanta waxaa la rabaa inaad go'aan ka gaartiin mustaqbalkaaga iyo halka aad u jihaysan lahayd. Ma dhakhtar baa naqan lahayd? Ma injineer baa naqan lahayd? Ma pilot baa naqan lahayd? Ma kalkaaliye caafimaadaad naqan lahayd? Ma biochemistry iyo physics math inta barato yaad macallin naqan lahayd? Maanta la rabaa inay go'aan ka gaartid adiga iyo runtii asxaabtaada iyo saaxiibadaada. Marka insha Allah mustaqbalkaaga weli gacantaada ku jiraa. Annaga waxaa waaye runtii kaalintanada iyo intii nooga aadanayd mustaqbalkaaga inaan soo wadno. Runtii maanta waataan xafladeedu inta ku qabanayno. Insha Allahu duca iyo dardaaran intaba waan la garabgelaynaa.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shahaado guddoonsiinta arday dhammaysatay waxbarashada kala duwan, taasoo keentay in aqoon-yahano badan oo da'yar ay ka soo baxaan dalka. Axmed Xasan Ibraahim, Somsite TV, Muqdisho.